Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa badweyntii axaadiidta suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soomka ka hadlaysay. Waxaa rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina lilaahi cutaqaa, Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa uu naartiisa ka xoreeyo. Waa goorma? Fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ah. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Xadiidkani waa bishaaro weyn oo cadiimuu sheegaya. Bishaaradiisu waxay tahay habeen walbo habeenada Ramadaanta ka mida iyo maalin walbo maalmaha Ramadaanta ka mida, 24-kaa saac Ilaahay addoomihiisa malaayiinta ee muslimka ah, saa'imiinta ee cibaadaysanaya, mu'miniinta ah, sidaasuu Ilaahay dembigooda u dhaafaya, naartuu ka xoraynaya Alleh. Waxaa kaloo xadiidku sheegaya qof kasta oo soomani duca mustajaaba ah buu leeyahay. Ha ducaysto marka, ducada ha badiyo. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba, mid walboo dadka saa'imiinta ka midihi dacwad iyo duca alla aqbalaya buu leeyahay. Marka inaad ku dadaashid afurka ka hor, afurka ka bacdi inaad ku dadaashid, sujuudda ku ducaysatid, habeenkii xilliga dambe saxarka ducaysatid, xilligaad ducaysan kartid inaad ducaysato, ducada aad u badido waa muhim. Mar haddii laguu sheegay in duco laga aqbalaya aad leedahay, qof markaad sooman tahay, saa'imna tahay, Ramadaantii la joogo, ku dadaal. Marka adigu xadiiska Jaamica Sagiirku ku yaala Suyuuti, raqamkiisu waa 2169, waana xadiis saxiixa. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa axaadiistii Nebiga sala Allahu aleyh waali wasalam oo xoraynta dadka saa'imiinta uu naartiisa ka xoraynayo rasuulku ka warramayay. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay oo isagu qorsheeyey afur waliba marka la gaaro oo maalintaa qofka soomay Ramadaanta uu afurayo kuwa uu naarta ka xoreeyo xilligaa biyaha iyo timirta iyo la cunayo. Wadalika fii kulli leyla, arrinkaasina waa habeen walba. Habeen walba Ilaahay naarta ayuu addoomihiisa ka xoraynayaa saa'imiinta ahaa. Qofkii isaga, maxaan ku idhaahda, aan soomi karayn ka warran, oo xanuun daraaddii la soomi kari waayey, oo fidye iska bixinaya, oo haddii Alla idmaayo laga soomayo oo fidye iska bixinaya, waxaan u jeedaa soomi waaye cid laga afurinayo oo fidye ama iska bixinaya, qofkaa xaalkiisa ka warran? Wuu soo gelayaa isaga laftiisu, ila dadkaas saa'imiinta ah ayuu ka mid noqon lahaa. Xanuun baa u yimid oo u diiday inuu soomo, waa kaa fidyadiina bixinayo, booskii rukhsadii Ilaahay uu bixiyey iyo fasaxii Alla siiyeyna wuu qaatay, waajibkii Ilaahay saarayna wuu iska bixinayaa. Kuwa naarta laga xoraynaya Alla ku daraya isagana subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas Alimaamu Suyuuti baa ku soo saaray Saxiix Aljaamica, waa Jaamica Sagiirka, waa 2166 weeyaan. Waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay soontu inaanay ahayn qofku inuu qatanaado, isqatin, isqadin la isqadiyo iyo haraadkoo la haraado iyo qofku inaanay soontu intaa keliya ahayn. Xikmadda soontu inaad gaajooto, haraado, waa xikmad ku jirta soonta, oo aad ogaatid gaajada iyo haraadka. Dadka haraadanna haraadkooda aad la dareentid, kuwa gaajoonaya baahanna gaajada xanuunkeeda aad la dareento. Soontu intaa keliya maaha, waxay u baahan tahay cunnada iyo cabitaanka in laga soomine, wax walboo qofka afurin karaya inuu qofku ka soomo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la qaato iyo wixii kale ee macaasida iyo dunuubta qofka afurinaya ama soonkiisa wax u dhimayay inuu iska ilaaliyo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: ina asiyaama laysa min alakli washurbi faqad. War soontu maaha in laga soomo cunnada iyo cabitaanka keliya, intaa qura maaha soontu. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soontu waxa un weeyaan in qofku ka soomo laqwiga, hadal tirada iyo hadalka maalayacniga ah inuu qofku ka soomo, iyo rafadka oo afxumada iyo wixii dumarka iyo haasaawahooda iyo gogosha ku saabsan inaanu qofku kuna sheekayn kuna kaftamin marka uu sooman yahay. Wax caynkaasoo kalena dhegaysan ama daawan ayaa soontu ay noqonaysaa. Xadiidku waa xadiis saxiix ah. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamayaa isilaalinta soonta. Man lam yadac qowla zuur, qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenta iyo markhaati beenaalaha, waalcamala bihi, iyo dhaqan waxaa lagu dhaqmo shaqo laga dhigto iyo camal, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dana kama leh, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadiisi iyo cabitaankiisii ka tago Ilaahay muraad kama leh subxaanahu wa tacaala. Alle muraad kama laha. Waayo haddaadna waa soomanahe tidhaahdo, waxba aadan ka xishoonayn.
Oo aad waxaa doonta ku hadlayso, waxaa doonta samaynayso, oo waxaa doonta wadwadayso, dee maxaad ka soontay? Maxaad u soomantahay? Miyaadan Alla ka xishoonayn oo ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala? Imaam Bukhaari baa xadiidka soo saaray, 1903 wey xadiidka raqamkiisu. Halka aan ku joojinno qaybtana insha Allahu tacaala.